Allahayo waraabaha garkiyo aad wadnaha goyso. Amiin.
Amiin.
Allahayo waraabaha garkiyo aad wadnaha goyso.
Wadnaha goyso.
Gabantiisa eebow kalaa wuu i gowracay.
Wuu i gowracay.
Allahayo gubadada ka mari gaana laga waayo. Giddigiisba eebow dhamee.
Amiin.
Giddigiisba eebow dhamee gaana laga waayo. Adigu gabaygii waqtigayna hayee beri dhaweydo culimadii ku hadlaysay waraabaha hilibkiisa hala cuna iyo moogta laisku haystay. Saan ugu farxay marba waxaa isoo baxay waraabaha hilibkiisa la cunayo arladaba laga waayo Afrika oo dhanba.
Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogtaan, waa annagoo bahda Jilaa Channel ah, aad baan idiin salaaminaa. Waxaa mariirta noo ah maanta Igare Yaasiin Xaaji oo asaa taqaanteen ah abwaan hal abuur leh, hadday noqoto gabayga, geerarada, hadday noqoto iyo qeybo kaleba xagga sugaanta. Waxaan idiin sheegaynaa asxaabta meel kastoo joogtaan, Jilaa Channel subscribe dheh, ka dambana gambale ku dhufo, like, share, comment ka bixi. Igare, kusoo dhawow.
Waa dhowahay saaxib.
Jilaa Channel.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay, laakiin abwaan ma waa ka cudurdaaranaya.
Waa caadi, kolley bulshada ku taqaantaa, ay kuogsoon yihiin.
Way ogyihiin, waa runta inaan ahayn way ogyihiin.
Barnaamijkan maanta waxaa waaye xaggaas iyo waxaan aadnay xoolihii, geelii iyo baadiyihii iyo awrtii iyo dameerihii iyo dhaankii, maadaama uu inala joogo macalinkii hidaha iyo dhaqanka beryahan aad gacanta ugu hay. Waxaan rabaa marka inaan ka wareysano Igare. Abwaan baa tahay, xagga dhaqankan aad baad ugu dheereysaa, waayo oo dadku way kaa warhayaan. Bal waxaad noo sheegtaa baadiyaha markaad joogtay, hidaha iyo dhaqanka geela, ma waxaa ahaan jirtay ninka geel jiraha oo geela caadiga looga tago, mise waxaa ninka dabadhoonka oo yacni qaada burki iyo dhibta iyo gaawaha?
Waa mahadsan tahay Cawke. Saaxiibada dee maogtahay na daawanaya ku xidhan maogtahay YouTube-kaagana waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Haddii weliba camera dabadii taaganna ama halka camera ka shaqeysa daba taagan duubayana dee waa salaamayna, isagoo nala jooga.
Waan gartay.
Nin horta abwaan ma yihi, waa ka cudur daaranayaa.
Ka soco.
Dhagahooda dadka, dhagaha dadka waxaa kaga ridin maogtahay abwaan ma yihi, sugaan yar waan tirtiriyaa way jirtaa, laakiin ma gaadhin halkaa. Su-aashaad weydiisay haddaan u dego, dee xooluhu darajay kala leeyihiin maogtahay. Waxaraha laga bilaabaayo, idaha soo celi baa ku xigto, ariga dabada iska soo raaci baa ku xigto, haddii ariga inuu dareeray eeg maogta markii lasoo hadiyo inuu dareeray eeg baa ku xigto, markuu dareero waan seexanaya toosi baa kusii xigto. Alaahi tacaala, adigu geel waa meesha ugu maogtahay dambaysa. Dee dabadhoon baan ka bilaabayo meesha ugu dambaysa ee maogtahay layihaaho guddoomiyaha geela ama agaasimaha geela ama odayga geela maogtahay ku taxalluqa baan ka gaadhay.
Waan gartay.
Dee in badan waa raacayay, marka waa soo wada maray maogtahay dabadhoonka geela baalka la yihaaho.
Waa cajiib.
Ama xoolaha geela la yihaaho baan anigu jeclahayo, wax badanna waa iga soo maray intaan la joogay. Qof kastoo Soomaaliya oo maogtahay garasho dheer leh na wuu garanaya geela macnihiisa. Qofka dhigta xataa ka maqlay ee weligii geel arag, haddii xitaa la weydiiyo lagu dhaho geela imise naas buu leeyahay aan garanayn, wuu jecel yahay.
Sax.
Waayo waxay ku muujinaysaa maogtahay Soomaalidu dee maogtahay xoolaha dee ugu darajada sarreeya ee aynu leenahay buu maogtahay isagaa xoolaha dee darajada koowaad u ah oo ugu horreeya.
Aad iyo aad.
Mar buu wuxuu inoo ahaa dee maogtahay inaan gaari lahayn oo markab inoo imaan jirin oo maogtahay baabuur lagu guuraa uusan jirin.
Sax.
Oo maogtahay wax kastoo loo baahdo isagaa maogtahay lagu rari jiray.
Sax.
Oo laga yaabo reerku markuu caawa rabo inuu guuro oo islaantii laba mataanood dhashay oo meel fog loo hayaamayo in awrka lagu qaado islaantii iyo carruurtii ay dhashay iyo waxarihii wixii aan socon karayn.
Aad iyo aad.
Adigu niyow lagama sheekeyn karo wanaagga uu leeyahay.
Sax.
Baaxad xoog leh bay leedahay.
Waan gartay.
Anoo geel la joogo oo may labaan joogine, maalin maalmaha ka mid ah baanu geel ceel ka waraabinay Wurur la yidhaaho.
Sax.
Waa muddo hore aan doora leekaa.
Waan gartay.
Geeli markii la waraabiyey uu geeli cabbay, meel fogna uu ka soo arooray.
Aad.
Baa waxaa dhacay hal baa darkii ku foolatay.
Darkii laftirkiisa laga cabeeyeyba.
Bay ku foolatay.
Sax.
Kadibna way dhashaa.
Isla darkiiba.
Geelu meeshu ka soo arooray meel aan ahayn waa loo fulinayaa oo meel kale ku socdaa, waa geedi.
Waan gartay.
Geedi aroor baa la yidhaahaa.
Waan gartay.
Waxaa dhacay adigu hashi way foolatay, meesha bay ku dhasho, geeli baa dareeray oo aniga hashii laygu reebay iyo neefkii oo lagu yidhi soo qaad, jidka usoo hooyo geela meel heblaa lasii geenaya wakaas wakaa. Hashii dhowr habeen bay jidka usoo hooyatay oo meel intaan ku xareeyey baa neefkii markuu dalan dalsatay xoogaa u socday baan usoo kaxeeyey. Kadibna xeradii geela oo raggii geela hayay dee ii tilmaameen oo meesha ugu soo mari jireen baan geeyey. Hala dhalay meeshii jooga baan hashii u keena.
Waan garanay.
Waa moogtahay waa xilli naqu jeestay kala horeed xilliga la yidhaaho weeye.
Waan gartay.
Kadibna waxaa dhacay Halihii dhalay golaha agtiisa joogay ee geelu ka foofay baan u yimid oo hashii baan ku darayoo hadhuub baan ka soo qaatay xeradii, halihii baan iska maalmaalay, meeshii baan seexday. Duhur iyadoo ay tahay baa nimaan ilmaadeernahay baa ii yimid oo geel wada raaci jiro, geel yaqaan ahaa ama geel yaqaan baa ahoo dee ilaa haddeer geel isagu la jooga. Waan halkan ka salaamay muuqaalka, waxaa laga yaabaa inuu gaadhe oo Khadar Ismaan la yidhaaho.
Wuba gaadhay.
Baa waxaa dhacay wuu ii yimid oo markaasuu nin reerkii halkaa soo degay. Waa reerka yagii. Ninkeen shaah doonane, ninkeen hee Guriga shaah u doonane, aniga ma naga daysido war mayna keeno cabaar adigu hadalkii baan moogtahay isku celinay, waan raacay markii dambe.
Shaah doonana. Adi ninkii camal waxay noqon weysa inaad isagii ka joog weyso.
Gurigii baan aadnay.
Waan gartay. Aye.
Gurigoodii gabdhaha joogay timatilcaan iyo hooyadoodu moogtahay magaalada iyo berigaa dadku aada uma hanqaltaagi jirin.
Sax.
Hadda haddaad miyiga aad xataa gabadh timatilcaan oo moogtahay oo inta hore leekaatay lagama helo badankiisa moogtahay meelaha Soomaalida joogto.
Aad iyo aad.
Gabadh yar oo kulaambeeyaho markaa soo kacaysa mooyaan dadka magaalada wada aadeen. Waxaa dhacay adigu shaah baa naloo kariyey, sawaanu cabnay, bariis baa lagu xajiyey oo la kariyey, isna caano garoora lagu daray, bariiski baan ku dhididnay oo shaahii waa dhididnay oo rays ka nafaqaysan baanu rays ka nafaqaysan.
Shaahi iyo bariiskii caanii garoorka kudi.
Markaan wax iyaga dhamaysanay baanu xagga geeli soo aadnay. Waa goor adigu galab moogtahay, qoraxdu in door leeg tahay. Geeli baanu imid oo mid geeli la jooga dabadhoon ahaa baan kuri geela ma dhan yahay? Markaasuu yiri maya, halaa maqan, halo.
Yaa maqan.
Yaa maqan oo hible iyo hible laho wakaas waka hala gurinoo hashi saqaaf wadato oo hal saqaaf la odhan jiray oo geeliga aan ugu jeclaa ee wadato oo wakaas wakaa. Halihii baan raadin aniga kii la socday shaahi kaxeeyey.
Waan gartay.
Buur baa naga horreysa xagga qoraxda u dhacdo, geel u cadcadsadaayo. Geel markuu cadcadsadana ma ogtahay sababtu geel u cadcadsaday waxaa weeye habeedda sibraha kaga taalla ee qoraxda gubtaa ma ogtahay, kadibna harkuu u jeedinayaa ma ogtahay, isagaa is hadhaynaya.
Aad iyo aad.
Waxba yaan hadal kugu daaline, buurtii baan soo fulaysaa, waraabaa ka qoslaya.
Haye.
Waraaba soo ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Waraabaa ka qoslaya.
Waan gartay.
Waan soo fulay mise awr baa yaalla meeshii aanu leenahay.
Oo geeli iyo hashii inta ay la goostay ka mid tahay.
Aa. Awr markaa la reebay oo loo May, waa loogu talagalay inuu baarqab noqdo, laakiin baarqab mu ahayn.
Ma baarqabkiibu ahaa? Laakiin wuu ku socday.
Guga soo socdaa iyo baa la rabay moogtay dayrta kasii dambaysay inuu geela meelaha galo.
Hadduu waraabaha adi dhexda ku dhufan lahaa wuu socday.
Hahe, inaad surkaa yaalla intaa surka marmarka keliya taalla.
Waan gartay. Haye.
Shalay iyo dorraad goor iga baxay garan maaye. Anoo malagan oo meel haddii la isurdhigiga imaanayo waanuu imid kadibna furriyaan ku dhigi.
Waan gartay.
Inuu nool yahay iyo inuu marra nus ka baxday baan kala garan waayay.
Waan gartay.
Anigu xataa waa iska sheekaysanaysan ahay, waa malagana.
Haye.
Geela kaloo dhan oo waraabuhu cuno awrkana igaga naxdin badan. Waan xasuustaayo xaggii sumadaa sarreysa ninkii la socday war awrku dhimayay dee ina keen geeli kala doono. Geeli baan raadin waa soo helayo, xeradii baanu fiidkii isugu tagnayoo awrkii un baa maqan. Waxaa dhacay awrkii la cunay waxa moogtahay aan u sababeeyey wax sabab bay leeyihin moogta.
Waa runta.
Laakiin sida Ilahay bay ku socdaan dee. Shaahi aanu doonanay baan u sababeeyey.
Iyo bariiskii caanihii garoorka ahaa.
Shaaha kow ka ahaa. Habeenkii adigu go'aan waxaan ku gaaray shaahi inaan iska daayo.
Bataatanba.
Haa.
Maadaama horitigii waraaba qaatay.
Haa, inaan shaaha iska daayo, waraaba cunayo oo shaaha inaan iska daayo, aan shaaha dambe furriyaha gelin, aroortiina aan qori doonto oo aan aarsado dee ileen wax ku dhacay geeri ku timid baan ahay. Magaaladii baan tegay oo adigu iyo gelin hore oo muddaan joogjoogay raggan qori moogtay ku tuumayey meesha joogay baan u tegay. Nin qori ka adag markaa ma ihidi, wiil yar baan ahay markaa kacay. Ma maqashay gaashaanqaad?
Aad iyo aad.
Waa nin qori moogtay gaashaanqaad haddaad maqasho waa ninku xilliga uu ka adkaado moogtay inuu qori loo dhiibo.
Sax.
Bayaan ku daalin qori laguma aaminayo, wiil yar baan iska ahaa.
Waan gartay.
Nin adeerkaya waa nolol ku ogaa oo Xasan Faarax la yidhaaho, waanu geli wada raaci jiray dee saaxiib isku dhawaanu ahayn adeerkayna ah baan ku tubada u tegey. Masaan ku yidhi saasaa jirta dee nin qor lagu aaminaya ma yihiin. Intuu wax badan eegay buu adigu igu yidhi, wuu i cagwareejiyey odaygii waxoogaa walaac baa galay. Waan tegayoo gabay dheer baan jidka ka bilaabay.
Kabtiida ahayd.
Haa, jidka.
Maadaama horitigii dhurwaa cunay, qorigii lagu diiday, waxyaaban baa isla.
Haa, gabay aad u dheer baan jidka ka bilaabay oo moogtahay marka gabaygaas kaa dheer nagu bilaabi maaye. Waxaan rabaa gabay gugii markay ahayd oo naqii da'ay oo dadkii igu yidhahdeen shaaha maxaad isaga daysay, wiil adyad baa ku hayso moogtay, adyad baad shaaha u daysay iyo kibir iyo moogtay syeelyaal. Aan gabaygii aan tiriyey, gabay aan tiriyey markii naqu da'ay baan rabaa oo yar inaan la wadaago daawadayaasha. Waxaan idhi: gadgadoonka waagiyo xilliga galabba heer jooga.
Heer jooga.
Isku jira garkeedii markii geela iyagu joogay, waa meel isku jira layaa meeshu Isku jira garkeedii markii geel iyagu joogay.
Geelayuu joogay.
Ay gamashii dayriyo ahayd gababsigii doogga.
Gababsiga doogga.
Guuyada la raaciyo anoo gola ku faallooda.
Goda ku faallooda.
Geeljiraha anoo ugu mudnaa gaanka wada joogay.
Gaankooda joogay.
Gobodeeda sheekada anoo gooye marinkeeda.
Anoo gooyo marinkeeda.
Gobodeeda sheekada anoo gooye marinkeeda.
Gooyo marinkeeda.
Gubaaba sheegmaad anoo faraya geeskoo dhan.
Ah, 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 ah.
Anoo garwaaxiga shirkana geedka ka hadlaaya.
Geed ka hadlaya.
Gabdhihii iyo hasaawaha anoo guda habeenkeeda. Ged uu yahay aadmigu anoo gacala nooleeya.
Habeenkeeda guda. Waa
Sow gobaad aroor foofinteed uma garuun qaadan. Gadiidkii markii ay ahayd aan golaha joogo, sow gaambiya weyna Cismaaniime gacan haadin. Gurigeenna noo raac miyuu ii gorgoro sheegay? Cabbaar goora miyaan diidayeen giijay madaxayga? Guulguulka xoodamada wuxuu igu galoolaaba. Gebagebo miyaan raacayaan aaday gurigooda? Galax shaaha sheekada haddii gelinkii sii jeestay, gaagaab tallaabaa miyaan garansii soo qaaday? Geelii markii aan dhex imid gebi ahaantiisba waa goosan jeedhe miyaan geydh la cadanyooday? Gurxankii dhurwaayada haddii gooxdu ii yeedhay, aan gees u soo kacay bartuu gola fardoonayay. Guri ba'aya soo ina mudeec goobta lama jiifin. Guri ba'aya soo ina mudeec goobta lama jiifin. Inuu geela galo bay ahayd goga horraantiisa. Soo waraaba gam intuu ka dhigay gomod ma uu reebin. Gabalkii wuxuu igu dhacay geeriya ciile. Giddiga habeenkii mar qura gana ma aan siine. Gocashada xasuustaan lahaa goo waraabaha eh.
Goo waraabaha.
Nimaan gumacba soo rogan miyuu aarsan godobtiisa? Nimaan gumacba soo rogan miyuu aarsan godobtiisa? Gafuurkii oogada anoo wada gidaadaya. Gabas gabas magaalada ku yimid gelin horaadkiiye. Xasan Faarax goobgoobayo ganafka ii taagiye. Inuu qoriga igu sii gallado sooma garan waayin. Gucle orodka roormada waxaan gocagoceeyaba. Wax garowsha ii naqa miyaa geesna laga waayey? Intaan goob fadhiistaan guddiyey garashadaydiiye. Gartaydii waxaa ii baxay. Gartaydii waxaa iga baxay inaan gartaydii waxaa iga baxay shaygan soo go'aye. Inaan shaaha ka gungaadhaan gayaxay maantaase. 3 sane ka guurayay miyaan soo galqabateeyey? Sidaan guun haween ahay miyaa giida laga yaabay? Habaar baan gabraartay miyaan gulufa soo waayey? Allahayo waraabaha garkiyo aad wadnaha goyso. Amiin.
Amiin.
Allahayo waraabaha garkiyo aad wadnaha goyso.
Wadnaha goyso.
Gabantiisa eebow kalaa wuu i gowracay.
Wuu i gowracay.
Allahayo gubadada ka madhi gaana laga waayo. Giddigiisba eebow dhammee.
Amiin.
Giddigiisba eebow dhammee gaana laga waayo. Adigu gabaygii waqtigayna hayee beri dhaweydo culimadii ku hadlaysay waraabaha hilibkiisa hala cuna iyo moogta laisku haystay. Saan ugu farxay marba waxaa isoo baxay waraabaha hilibkiisa la cunayo arladaba laga waayo Afrika oo dhanba.
Weli waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka Jilaa Channel. Su-aashii u dambeysay aan kusoo gabagabeynayno, maadaama ta nin xagga dhaqanka ama baadiyihii oo dhahday xoolo badan kasoo sheekaystay, bal bulshada maxaad la wadaagaysaa? Dad waxaa iska jira aan dhaqankan maqlin laakiin aqaanin, waxay arkayaan ama khadadka ama tiifiyaasha awr laysku xidhiidhiyo oo la dhaaminayo, laakiin ma arkayaan dameere laysku xidhiidhiyo oo la dhaaminayo. Ma dhihi karnaa marka maxaa awrta layskugu xidhiidhiyaa oo loo dhaamiyaa, dameeraha maxaa layskugu xidhiidhiyo iskaga garab didaan oo loo dhaamiyaa?
Iyo horta mar horaan ka afeeftay dameeraha aad ma aqaan.
Waan gartay.
Gaadiid fiican oo aan leenahay, laakiin iyo waxaan aqoon moogta inaa waa aqaana xoogaa ma qurux badnaa.
Aad iyo aad.
Dee awrtuna wax la isugu xidhiidhiyo moogtahay, taa waxaan umaleeyaa dee waa qof yaqaano oo garanaya iyo qof loo sheegay moogtahay.
Sax.
Laakiin daawadayaasha waxaan leeyahay qof kastaa wixiisa buu wax ku yahay. Waxaanu leenahay diin wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dal wanaagsan, fir wanaagsan ama dir wanaagsan. Hidde iyo dhaqan marka lagu yidhaaho, dee hidde waa firka, dhaqan waa waxaynu ku dhaqanno moogta. Hiddaheenu waa firkeena, marka hidde aada u wanaagsan waynu leenahay. Qof kastana xil baa ka saaran. Waxaa lagu odhanayaa, ad arkaysaa iyagoo ay leeyihiin dadka qaarkood dhaqankii lumay, dhaqankii lumay.
Dhaqankii lumay.
Lumay baa lasoo noolanaya. Dhaqanku dee ma lumine, dadkaa ka lumay dee. Dhaqanku innagaa ka lumay dee, muu lumin dee. Marka qof qof kasta Wuxuu moogtahay cid kastaa waxeeday ku faantaa.
Isaga ma lumin, halkiisu taagan yahay.
Inaan waxaynu ku faano oo moogtahay qofkii moogtahay aan xataa garanayn uu raadiyo, innaga inoo wanaagsan tahay. Haddii moogtahay aad ku faanto wax kale oo reer kale iska leeyihiin, Baad moogtahay dad waxoodin baad kolkoolinaysaa.
Waa dhibkeeda. Waa dhibkeeda.
Carruurtaada haddaad dhashay iyo moogtahay dad dhali doontaba, waxaa u wanaagsan inaad waxaaga barto, waxaad ahaan jirtay iyo wixii la cuni jiray, wixii la xidhan jiray, meeshii la seexan jiray, sidii laisu guursan jiray. Guurku moogtahay wuxuu ahaa dhaqanka iyo sidii moogtahay guurku uu macnaha u lahaa. Waxaad arkaysaa moogtahay markaad u fiirsato meelahan ka dhimanay waxaa kamid ah xagga guurka. Waad aragtay furiinka dee aadka u faraha badan ee moogtahay ina aafeeyey. Waxyaabaha keenay waxaa kamid ah moogtahay shukaansigii berigii hore baa la gees maraa moogtahay. Maanta ad arkaysaa, caawad odhanaysaa moogtahay bariiskan kaa dhex arkay gabadh weyn reer dhalay dee gabadhu hilib maaha moogtahay. Bariiskan kaa dhex arkay baad iska odhanaysaa gabadh reer dhalay, gabadh reer dhalay baad wacaysaa, odhanaysaa magaca ma kaa bedelaa? Aad baan kuu jeclay, waxaan magaca kaa bedelo. Waxyaabaa shibilxumada ay kamid tahay moogtahay.
Waan garanay.
Iyadaa moogtahay wax kale aan la yaabay waxaa kamid ah laba qof aan isqabin oo isku masayra ama isku hinaasa, ismana qabaan. Markaad u fiirsata meesha ka yimid aad raacdin dhaqankan meeshu ka yimid waa meel fog, inagu ma lihin.
Marka aniyow lama soo koobaye wanaagga inagu lahayne, waa salaamaya saaxiibadeen ina daawanaya.
Asxaabta, waa guntii gabagabadii barnaamijka Jilaa Channel. Waxaa martina waa hasan idiin sheegnaba hal abuurka ama abwaanka Igare Yaasiin Xaaji. Waa saan idiin sheegnay, waxaan ka codsanaa subscribe, ka dambana gambaleel ku dhufo, like, share, comment. Haddii gacanta mashquulsanta marka iyada ama cilaan kuu saaran dumar tahay ama haddaad nintood cuntaynaysa ama nabarkaaga yaalo, waxaan ku leenahay carabka.
Carabka ah.
Saa dheh. Hadduu marka iyada carabka laftigiisa u mashquulsan yahay oo laga yaaba inay baxdin kaaga taallo, waxaan kaa codsanaa dhegta inaad saa ka siiso. Asxaabta, waa saa idiin sheegnay Igare.
Waxay wax carabka la siiyo wax.
Igare, bulshada waxaad u sheegaysaa?
Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihi saaxiibayaal, kusoo dhawaada Channel.
Jilaa Channel.
Moogta anugu caadi saaxiib loo noqdo rukun uga dhigtaan leeyahay, carabka kuma jiro anigu, carabka dadka daniya. Aad baad u mahadsantihi saaxiibayaal, intaas kaftan inaga ahaato. Waxaan leenahay asalaamu calaykum.
Waa anagoo baxda Big Big ee Jilaa Channel.